Garan lahay saxaafadeenu horta hal qodob baan jecelahay inaad idinkuna aad ka hadashaan, aynu ku baraarugsanaano. Wana haddaynu maanta difaacan weyno meel kasta halkan baynu noogu imanaya. Marka
Warna dadkan aadan sunne horta soo duubaya naha inagaa bilaa dhaqanaba, bal waa TikTok dhamahaas hadda sheegaya war aadan sunne maxaa laga soo duubaya? Aadan sunne inaga maxay noo taraya?
In yaro aadanow ha lay daayo, in yaro aadanow ha lay daayo. Markaas saxaafadda Somaliland
Waayo sii wataba waan soo noqonaya anugu, bal sii wada.
Saxaafadda Somaliland waxay ka hadlaysaa maalintii dhib yari Somaliland ka dhex jiro, way buunbuuniyaan waaryadoo dacwo la isku laynayo oo dhaawac yaallo oo dad rayida lasoo weeraray ayaa waxay ku mashquulsanaa maayirka Gabiley oo aan shaqadoodaba ahayn, wax aan shaqadoodaba u oolin ayay ka faalloonayaan dhammaan tiifiyada Somaliland ka shaqeeya. Wanao dhibtan horta saxaafadda Somaliland lacag bay qaadatay. Saxaafadda Somaliland lacag bay ka qaadatay Soomaaliya, waana diiday Somaliland wax ku saabsan inay sheegto. Marka horta saxaafadda Somaliland anu waxaan leeyahay nimankan ha loogu tago xarumaha ay ku leeyihiin Hargeysa. Lacagta waxay kasoo saareen Hargeysa, ha tagaan nimankani Soomaaliya, ha lagana saaro meesha, waayo dhibaatada ugu weynba waddanka cidda ku haysa waa iyaga weeyaan. Waa qodob labaade, wanio dadka maanta halkaa ku dagaalamaya waa reer Somaliland. Runtiina waxaa habboon in loo hiiliyo oo la garab galo. Waxaan leeyahay qof walba ha diyaar garoobo. Wani waxa weeyaan maalin walba salaadiinteennii iyo cawaaqiisheennii la hor jejiidi maayo oo in lagu hor qabsan maayo oo inama yararoo dee soo diyaar garoobay nagu hor qabsan maayaan. Halkanna marka uu khilaafkeegu bato, horta Mustafa Cagjar uu ka daadegaya xilka. Sidoo kalena ciidanka dhulkan ka talin doonaa waxay noqon doonaan ciidan ay dadka reer Sheekh Isxaaq iska leeyihiin bay noqon doonaan oo Etoobiyaana, laakiin Itoobiyaanka dhalashada wata, laakiin si dhulkooda maamulanaya si ogaadeenkuba dhulkooda u maamulanayaan. Marka arrinkani nimankani nabadi ma jirto maanta, cawaaqil bay weerareen, nabad laga shaqaynayana ma jirto. Wana qof kastooba dagaala loo diyaar garoobo, idinkuna fikirkiina ka dhiibta.
Warniyahow, anigu arrinkaa aad ka hadashay horaan uga hadlay. Markii alawal aan soo galay baan ka hadlay, aan yidhi saxaafadeena waxay saxaafadu tahay inay innaga isku kandirto keliya, wax kale kuma shaqaysaba. Nimankaa yaree kamaradaha inoo sitee keenay subax kasta hadday wax yartaa loo taago, ciidanku intaasuu laayay, intaasuu gubay. Maalinta mudaharaad ka dhaco Somaliland ee wax shacabka iyo dowladdu isku yaro qaylqayliso, barnaamijyada life bay ka dhigaanba gebigooduba, oo waxaan ku ka lix ka lix barnaamijka life bay ugu jiraan in Somaliland la iska hor keeno. Anigu halkaa maanta waxaan kaga baaqaya oo jeebkayga ka bixinaya nin kasta oo saxaafadda Somaliland xafiisyadeeda degada ka dhigo baabiiya oo jajabiye gawaadhida MMTV, oo jajabiye gawaadhida Galade Media, oo jajabiye gawaadhida Horn Cable TV, wallaahi bilaahi tallaahi dhaqaale gaaraan ku bixinaya. Wallaahi soomaan dhaaran halkaa, wallaahi ninka iigu soo dira, wallaahi bilaahi tallaahi cidna uma baahnay, anigu jeebkaygana ilaahay waxaan ahayn uma baahnay. Dhaqaale budget baan ku bixinaya Somaliland saxaafadeeda sidii loola dagaalami lahaa ee wax layskaga qaban lahaa, waayo saxaafad maaha, waa horor, dadka way cunaysaaba, innagay isku kendirtaa. War saxaafadda Somaliland ha layska qabto, war saxaafadda Somaliland ha layska qabto. Saxaafad maaha, innagay isku kendirtaa, isku kenjabisaa. Nin allaala ninkii maanta saxaafadda Somaliland wax soo yeelaysiiya, wallahi aniga way guud, wallahi lacag baan akoonkiisa ugu shubaya, aniga halkaa ha igu soo diro falow back.
Wakaas adaa wadanka maamule ciraa xidho, wakaas noonu xidhi jirnaa anaga, wakaas hadaa xidho awa dib madaxweyne doorta.
Maxaa loo xidhaya? Maxaa loo xidhaya? Maxaa loo xidhaya?
Loo xidhaya loo cayde.
War saxaafadda Somaliland
Markay kan buunbuunaya, kan way buunbuunaya, kan maxaa uga hadlaya? Soo baqayaan. Soo baqayaan de.
War saxaafadda Somaliland adaa ka soo horeeyo, shacabkii waxaa samaystee mucaaradnimo arrinkaa ka dhigin, ha ka dhigin, noqon maayo mucaaradnime ninkii Reer maaha, adigu meel kale ad wada, Cabdiraxmaan.
Waa uu noqonaya, wuxuu ku noqonaya, ku sheegaya.
In yar, in yar, in yar. Abalan soo kala dhex galo. In yar, in yar. Abalalkayda waareen Cabdiraxmaan ninka la dhaban la hadlay wana horta maanta ma taagnaa xilligii aynu Somaliland kala qaadqaadana ma taagnin. Mucaaridadu halkeegay taallaa, laakiin
Mucaaradada tiini waa xadiis miya?
Waa bal yara sug, yara sug, yara sug. Annagu ciddaan nahayba iyaadna moodaysaa horta.
Miyaada moodaysa hadalkaagaan ugu qaadan anagu maxaa naga gala waxaad?
Waa degdegaysaa. Waa reer dhammaanta Somaliland baynu ka hadlanaa. Somaliland cidda dhibta u geysanaysa waa saxaafadda. Saxaafadan maxaa go-aanoo ka yaala? Muhiim xafiisyadooda in la tago qasab. Dadka reer Somaliland bay lacag ka qaadaan, dadka reer Somaliland bay u shaqeeyaan, dadka reer Somaliland bay aroor walba usoo kalahaan. Marka dadka reer Somaliland waa inay xafiisyadooda tagaan. Annagu cid gaara ma abaarano, laakiin waxa weeyaan cid kasta oo niyo Somaliland jirkeega iyo dadkeega iyo isjacaylkeega kasoo horjeeda in laga hortagaba muhiima. Marka waxa weeyaan saxaafadda Somaliland, anuu arrinkan ka hadlaya waxa weeyaan
War anaga saxaafadda Somaliland, Cabdiraxmaan wuxuu moodaya inaan qabiil ku dhaliilayo ama mucaaradnimo ku dhaliilayo, muxaafidnimo ku dhaliilayo. Anigu Somaliland maxaa saxaafadeeda ku haysta? Maxay uga hadli weyday dadka Arabka ah ee lagu leynayo?
Nimankaasi Somaliland dantooda kama hadlaan.
Waa dhaliilayso. Maxay uga hadli weyday Arabka lagu leynayo deegaanka Soomaalida? Maxay uga ma aragtaa Dhulbahantaha Somaliland dagaalku kaga socdo? Maxay u aragtaa? Maxay uga hadli weyday Arabka lagu leynayo? Maxay uga hadli weyday kuwii Jaac Dubad ka dhacay? War saxaafadda Somaliland lagu qabiil kuma haysano, kuma haysano cid kale. Ciddii iska qaban lahaydna ciddii dulmayaan dowladda maaha, waa shacabka. Ciddii iska qaban lahaydna waa shacabka. Dowladda ka kaalay, shacabka weeye ciddii iska qaban lahayd. Dowladdu dee iyagay u taallaa waxay ka yeelayaan markay kiis dee arrinka dowladda ay soo farageliyaan. Way xidhxidhaa Timo Sabix, way xidhxidhaysay, laakiin xadhig maaha sidan. Waa in saxaafadda Somaliland iyada madax laga guraaba. Annaguna uma heelinayno dee macaarif. Anigu arrinka waxaan ku haystaa iminka arrinta dacawoley baan ku haystaa, oo waxyaalo badan oo hoose haddaba aan ogahay baan ku haystaa, oo aan leeyahay maxaa saxaafadda Somaliland wax loogu qaban waayo, iyagu waa arki waaye. Waan ka baxay, ku socda. Malaha Cabdiraxmaan wuxuu u arkay dee inaan arrin qabiilaysan uga hadlayo nimanka saxaafadda ku haysanayo, mise isagaa niyo MTV ka mishaar qaata?
Dhamow may maynaadan may horta tan waxaynu uga hadlay baan kuu sheegay, Etoobiya ku saxan tahay. Kan horta waxay ka baqayaan taqaan, horta raggani way baqaan laakiin ma xishoodaan. Anugta dowladdeena ku haystaa waxa weeyaan tii hore iyo tanba waxaa weji hadda maanta hadday ka hadlaan dacwale kuma dhacaan, waayo Mustafa Cagshar aabuud buu ku wasayaa, xafiisyada kuli dhan uu xidhayaa. Maadaama ay saa uga baqayaan, adigana waa saa lagaga baqaa. Antaas horta ka wadataa, ma garata?
Maya, yow dee waxyaalaha dulmiga ah in lagaga baqa maaha dee saxaafadda. Haddaad tidhaahdo taydana waa soo duubaya, toodana soo duubi maayo, waa ka baqanaya. Dee annaga markaas shar buu inoola joogaa, wax kaleba inoolama joogo. Ninkan wariyaha inoo haya allan nimankan markaa ka soo hadla saxaafadda.
Kalsooniga kule taa waana kule soo ka baqaya.
Waxyaalaha inta qalloocan in laysla eego wey. Waxyaalaha qalloocan il gaara lagu wada arko, waxyaalaha saxdaana waa laga doodi karaa, waa lagu murmi karaa, waa lagu dhaliili karaa.
Horta nin waa mid dadkeena hal waxaan arkayaa inaan xaggaa hore soo qoray TV-ga qaranka muxuu ka hadli waayey. Taa markaan doonayna inaan ka jecel saarno, waxaa tahay kulle qof aqoon leh, qof saxaafadda aqoon u leh waa inaan ahaataa, waayo dadka reer Somaliland inta ugu badan inay shuruucaha bartaan baa muhiima. Waar TV-ga qaranku waa dowladda Somaliland baanu ka tirsan yahay, sidaana Itoobiyaanka kaleba aanay arrinkaasi uga hadal. TV-ga qarankuna awood uma le markaa inuu ka hadlo, laakiinse saxaafadda kale iyo dee nimanka maanta meelaha social media ee cayaaba inay dadkan difaacaan oo dadkan afkooda ku hadlaan way ku qasbayn. Laakiin TV-ga qaranku dee dowlad Somaliland ayuu afkeeda ku hadlaa. Sidaa daraaddeed maadaama aanay goobtu ahayn goob Somaliland maanta dagaal ka dhacaya, waxa weeyaan kama hadli kara TV-ga qaranku. Laakiinse waxa weeyaan dowladda Somaliland waxay u campaign garayn kartaa oo la hadli kartaa Abiy Axmed oo ku odhan kartaa dadka halkaasi waxa ku socota cadaalad darro, waana la hadli kartaa, waa samayn kartaa. Marka waxa weeyaan taas waa taana dee si toosa TV-ga loogama odhanaya. Dee safiirro jooga Etoobiya, safaarad bay ku leedahay, meelahaas baa loo marinaya. Marka inankaas baan doonaya inaan saxo. Tan aad leedahay waa meherad ganacsi. Meheradaha ganacsiga ummadda u shaqeeyaan. Meheradaha ganacsiga maadaama ummadda lacag ka qaadaan, waxayna ku qurux badan tahay inay afka ummaddan ku hadlaan, waayo maalinta aanan ugu baahnayn warka Somaliland iska horkeenayaba way la soo yaacaan oo way baahiyaan. Marka waxaan leeyahay ninka Elyaas soo qortay, Eliyaasow, dee malaa waxaa iskaga kaa qaarsan, waxaa iskaga kaa dhex yaacsan ganacsiga iyo meheradaha ayaa iskaga kaa dhex yaacsan. War ganacsigu halkaasuu yaalaa, laakiinse ganacsiga halkaad ka samaynaysaa waa inay ahaataa ummadda aad u shaqaynayso. Ummadda neefkoogu ku hadlaya. Haddii aanu maanta difaacinna, dee beritoole aa u malayn ogaadeen inuu joogayo dacwale ee Hargeysa la iman doonaa dee haddii aanu layska qaban oon arrinkaasi laga hortegin.
Markaa saas u ogsoonow taas.
Maya, saxaafadda iminka Laascaanood dagaalkii dee toos bay u gashay berigii dhowda dagaalku ku socday. Puntland dagaalka halkeeday kaga jirtaa, Puntland bay difaacdaa. Hadda waxaan ka hadlayaa tviyada qaranka maaha ee dee Puntland ama TV-ga Puntland maaha. Waxaan ka hadlayaa dee saxaafadda xorta ah ee iyadu dee bulshada u shaqeysa ee bulshada baahiyaheeda soo duubta, taasaan ka hadlaya anugu. Taxamar, saxaafadda Xamar dowladeeda iyo dadkeeda way difaacdaa niyo, laakiin saxaafadeena ugu afdheer Soomaalida waana saxaafadda tifiyada lagu sheekeeyey dhexdhexaad baa tihin. Waa dhalinyarada waa la gumaystay niyo, iyaga laftooda maskaxda laga wada gumaystaa. Tifiyada inoo fadhida waxaa la yidhaahdaa xor baa tihiin, kama hadli kartaan, ma hadli kartaan wax kastoo dalkiina lagu sameeyo dadkiina. Tifiya dhexdhexaadaa tihiin idinku, ma ka hadli kartaan. Waa ma ahaanayo dee dhexdhexaad. Dadkayga haddii la baabiinayo tvgaygu ka hadlaya. Waan ka baxay. Ninkaa Ilyaas la yidhaaha wax soo qorqorayo balaadan uu soo qabo. Ninkaas malaa TV buu leeyahay isagu, waa dadka cunee.
Ya.
Mid halkaa wax kusoo qorqoraya oo Ilyaas la yidhaha.
Ah, muxuu waayo?
Miyaynu garananaa dee malaa waa dadka tviyada wax ka cunaa.
Waraadhe, arrintii argagixisada maxaad tirahdeen? Halkaasaa idinkaga tegey. Nimanku waxay ku leeyihin waxaanu la dagaalamaynaa bay ku leeyihin argagixiso. Lamow.
Dee arrinkaa way yaqaanaan, Aadanow, inta jaacadda beri dhexdaasa ayay dhahay argagixisaan layno, waa tii lagu fahmay oo waa kii la dhigay arrinkii inay ilay galaaftay wey. Inta jaacadda dad shacaba ku laayeen ayay dhahayn argagixisaanu. Maalintiina waxaan arkayay dowladda Somaliland waxay u yeedhay imika oo safiirkii fadhiyey Etoobiya Hargeysa u fadhiyey bay arrinkii kala hadal. Marka waa arrin ay isla yaqaanaan oo waxaan ku ay dhahaan argagixisaan layna inta dadka shacabka alla ayaan ogaadeen.
Ah, wey dhasho waxaase ku maraataynayaan moogta.
Ah, ee dhasho wey.
Waxaas miyay u noqonaysaa marka? Waxaas arrin noqon maysee.
Arrin noqon mayso, waa arrin laysku fahmay oo Abiy waxay u fahamsan yihiin iyo dadka intay laayaan inay ahaan waxaa weeye argagixisan
way fahansan yahay. Ma inagu Oromkun baynu toos ula hadlaynaa, Oromkun baynu leenahay. War waxaan reerkan laba reer baan nahay, waxana kala afgaranayo anaga ciidankaa noo keen Etoobiya caadiga ah.
Oromku waa beedgaraysan yahay oo waa siyaasi weeye mogti, waa ninka aan lahayn xoog ku doonayay.
Ha ha.
Waa garac, waa beed.
Garac iyo Orom. Wallahi wax xaaraan orom. War mee nohay inaa Burciyo Hargeysin baan kusoo yaacna. Bal ciidan maxaynu inagu samaysan weyne meesha ilaa isaaqa intaa leeg baa yaalanayo.
Wallaahi waa arrinka iga yaabiyeen ilaa iyo waxaan
Allah inaad jaahilsanayna aniga war maxay ahaa
2010kii ma ahayd awel maalintii dadka jaacdubad lagu laayay, waxaa la yidhi ciidan gaar ah la samaysto dhowr jeer baa
ciidan gaara oo wixii inaga niyuu caadiya niyuu inagu gaaro isaaqa maxaynu samaysan weyne?
War meel waa
Ilaahay oo dhan wayna dhaama wallaahi oo billahi wax kasta haddii la xisaabiyo maanta gar bayna lagu leeyahay naga daa.
Berigii ay ugaadeenku caadiga ahayn caafimaad qabeen xataa waxay iyagaa iman jiray oo odhan jiray waa ciidankeena ciidan ha idin qornay. Berigii Liyu Booliska la qorayay magaraas. Inta saa loo dhex maray baa la yidhi war ciidankeena ciidan laydinku daro ciidanka New Police, New Police baa
Burciyo Hargeysa meel kusoo yaacayna. Burciyo Hargeysa maxaa yaalla? Burciyo Hargeysa ninka gaashaamiyo Xarshin u dhashay maxaa Hargeysa iyo Burco kasoo yaalla bal?
Annaga waxay ku leeyihiin ba maxaa naga galay New Booliska, maxaa anagu isu qorayna, maxaa New Police naga dhigay? Waayo hadda kasoo guur meesha, maxaa ku dhigay meesha?
Dee kasoo guuro dadka dhulkooda uga soo gura waaya awalba iyagaanu ka qaadno ogaadeen baynu ka qaadnay dhulka muwaadinaagadu.
Haddaa dadka wax la qaybsanayn oo maalin walba qaar Kasoo guursi.
Iskaga soo guurda meesha. Ama wayna dee ciidankaaga samaysataa. War jalan qura kuma lihi meesha.
Waa arrin laga yaabo.
Warna Sacad Muuse meesha marka madaxweynaha ka noqdayna waxba inoogama sii xitaa bahal qurana nagama dhigin. Maana ciidan bay noo samayn xitaa marka ma iska fadhiyin iyaga laftirkooda meesha.
Waar meesha dacaamun baa loo tagaa ni oo
Dacaamka dacaam waa dacaamdii.
Waa Waxay dhahaan guddoomiyaha nabadgelyada gobolkaa naga dhig.
Dad dacaama waynu gebigeenu.
Walaadana maxaa tiri? Madna gasheen adana madna gasheen habar jeclama deenaysay madna gasheen.
Dee meesha marka madaxweynaha ka ahaydeen.
Dee berigaa abti dad caadiya lahaa kawdhay.
Dee caadi caadigee baa lahaa.
Berigaa ogaadeenka berigaanu maamulayna ma garanaysaa?
Dad caadi ahaynoo dhaanta iska tuminayo, iska magarat sidan ma ahayn, dad dadka dagaalku sidan ma jirin berigaa, magarat.
Adhiyo ciid jalan qura inoomaydaan samayn, ciidan inoomaydaan samayn, waxbaba ma nihin.
Haddaanu samaynayna, haddaad baashana bartay anaga baashanu qaybaalada.
Jaahila wey dadka meesha jooga, wallaahi gebigooda baan caadi bahayn. Burciya Hargeysan baa hindhe hindhe hindhe. Hadda wuxuu ku dhashay Gaashaamo, ku dhashay Xarshin, weligiiba mu arag Burciya Hargeysa. Awowgiisii shanaaddan hadduu doona u dhalanba, haddana uu soo ordaya. Ma aaminsana inuu Etoobiyaana yahay oo Oromkaa iyo la mid yahay, Xabashigaa iyo Ogaadeenka, ma aaminsanaba.
Ma aaminsanada qofka
Saldhaq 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 saldhaq. Bal maxaa yaala Burciya Hargeysa waaye aad kaga soo ordi? Gaashaamaad u dhalatay dee, gaashaamadaada degmadaada jooga dee, gobol ka dhigo oo dee. Bal iminka haddii xitaa aynu Xabashiga nidhaahna saaka war bal noo magacowba annaga maamul oo gaaraba oo kililka lixaad, dee tuulooyin baa dadka la hortagaysa markaa waay tuulooyin tuuladu dhashay waadaa dhisayaba.
Dee horta xabashidu, aadanow, raggani waxay ogaadeen ku dhaan kula dhegeystaan kuu sheegay.
Yaa.
Waxay sameeyeen 125 degmay sameeyeen. Haddaad tuulooyinkayga arag, haddaad degmada maanta Wajaale magaalada la dhaa, magaalooyin waaweyn wax kula qabalay ogaadeenku markaa say wax u wadaan waa si waaliya ma.